Kulan ay soo qabanqaabisay dalladda nabadda ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qaybgeliyey nabadoonada gobolka iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa nabadgelyada. Kulankaani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu lafaguray xalinta khilaafaadka iyo sidii loo xoojin lahaa nabadda. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray baaq.
Inaan baaq nabadeed ka jeedino. Halkan waxaa noo socday tababar 2 maalmooda, tababarkiioo noo soo gabagaboobay, Ilaahay mahadiisa si nabada noogu gabagaboobay. Waxaan rabnaa marka hadda inaanu maxay hayto beelaha islaynahaya aanu u jeedino baaq nabadeed, beelahaasoo ah beelihii Soomaaliyeed oo waxaa weeye Soomaalidu waxa weeye waa dad walaalah, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad aan meella ku kala maqnayn, waa dad isku garaba. Waa kugu dhimay oo waa kaa dhimay kii maxay hayto Soomaaliyeed oo kan kale walaalkiisa dila. Dadka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed oo waxa weeye mar walba waxa weeye inta xun iyo isdilka iyo dhiigga iyo dekanada iyo ayaga horena isu soo xasuuqay, haddana weli aan ka tana sugahaynin, nimanaan tusaale qaadanahaynin oo wadaniyad lahayn bay nimankii Soomaaliyeed noqdeen. In maanta ay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad meeshay ka dhiiragelin lahaayeen dagaalkii maanta jahliga ahaayoo 91-ka ay dib usoo cusbooneeyaan oo beelbeel isu laayaan, waa ayaan daro, waa nasiib daro, waa qadiyad la'aan, waa nolol maxay hayto aan weligeed laga baxayn oo raf lowraho ragga Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed u horseedayaan. Waxaa noogu filan wixii aynu soo maray oo tusaale waxaa inoogu filan wixii aynu soo maray. Inaad maanta beelbeel iyo qabiil isu laysaan aad iyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay. Baaqaas waxaan u jeedinayaa beelaha isku haya gobollada dhexe iyo maxaan ku idhaahdaa Galdogob iyo Mudug inta laga bilaabo. Waxa weeye Ilaahay ka cabsada. Waa kugu dhimay, waa kaa dhimay, waa walaalka, waa garabkaagii, waa gaashaankaagii. Maanta waxaan rabnaa inaa Etoobiya ku jeesataan idinkoo abaabulan oo aad maxay ahayto idinku isdhiiri gelisaan oo dalkeenna sida damaaciga guracan looga dharbaaxayn lahaa ninka ku haya aad falankeed qabatay. War maantaan filayna inaad beelbeel u dagaalashaan, waa ayaan daro, taasi waa ayaan daro.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oo aan u jeedinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, hadday fog yihiin iyo hadday dhow yihiinba, khaasatan colaadda gobolka Mudug iyo Galguduud. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dad islaamaan nahay, diinta islaamka ma qabto in qof islaama uu qof islaama dilo. Waa ognahay waxyaalaha Ilaahay uu ka sheegay, nabigeena caleyhi salatu salaam uu inoo sheegay in macnaha dilka walaalka uu dhibkiisa leeyahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam, gadaashayd ha u noqonina gaalnimo qaarkiin uu qaarka ka kale qoorta ka gooyo. Marka taas waxay tahay waa cibaaro, waa dhibaato, waa aakhiro la'aan, waa adduun la'aan. Ma jiro qof loo ballan qaaday dagaalka intuu galo inuu soo nabad noqonayo, looma qof loo ballan qaaday inuu guuleysanayo ma jirto. 30 iyo dhowr sanaa isdilaynaa, yaa guuleystay oo la tirtiray? Yaa guuleystoo wax tirtiray? Yaa laga guuleystoo waddankii laga kaxeeyey? Ma jirto. Maalin walba waxaa la rabaa wixii dhaca in cashar laga barto. Casharka laga baranayo waxay tahay 91-kii dagaalkii dhacay oo la isxasuuqay oo dad badan lagu xasuuqay, yaa laga guuleystoo dhulkii laga tirtiray oo meeshii ka baxay? Cidna kama lagama tirtirin, qolo walba sideedii ay u taagan tahay. Dhibaato iyo in aan maalin walba ku jirno isdagaalid iyo inaan gudaheena isku noqono iyo colaad sokay waa laga fiican yahay. Islaamnimana ha noo noqdo, iimaanku hana hago, sunnadii rasuulka aan raacno, aan iska dayno waxa aan ku jirno iyo khiyaaliga. Qof walow waxaad ku xisaabsantaa in keligaa lagu xisaabinayo, oon qof lagula xisaabinayn, oo qabiil lagula xisaabinayn, oo dowlad lagula xisaabinayn, oo siyaasi lagula xisaabinayn, oo nabadoon lagula xisaabinayn. Qof walba naftiisa in la xisaabinayo ha ku xisaabtamo. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka dagaalamaya ee ku dagaalamaya dhammaan gobollada Soomaaliya meel kastoo ay tahay inay colaadda joojiyaan, walaalnimada iyo macnaha islaaxa iyo ay fiiriyaan nabadgelyada. Waxay tahay nabadda waxa laga helo colaadda lagama helo. Walaalayaalow, waxaan leeyahay aan nabad kusoo dabaalno kuna wada noolaano.
Haddaanu nahay gabdhaha, nabad baan u baahannahay. Ogaadana waxa aad ku khamaartaan oo maalin walba laysaan waa wiilasheedii, waa nimankayagii, waa guryahayagii. Waxa barakacaa waa dumarka. Nimanka waxaan leenahay, Ilaahay mas-uul buu nooga kiindhigayo, adinkaa mas-uul naga ah. Naga daaya dhibaatada maalin walba taagan. Caana ku dhami maysaanoo waxba kuma heshaan, laakiin waxaad heshaan inaad wiilkayga dishaan, odagayga dishaan, carruur agoonana dhabarkaad ii saartaan oo aan dhaqaalo lahayn. Soomaaliya dhaqaalaheeda maanta waa burburay, dhaqaalo ma lahan.
Dowladeedii dhexe waa burburtay oo waxaana jira hadda waad ogtihiin xaaladeeda, waxaa hadda waddanka ka jira waad ogtihiin. Waxa sii dhibaateeya Soomaaliya waa colaadda. Maalin walbana adinkoo masuul leh, adinkoo odayaal leh, adinkoo isima leh, adinkoo ganacsato leh, adinkoo madax sare leh oo sheeganaya bay-adda kala duwan ee mas-uuliyadeed Ilaahay idin saaray, ragow baad maalin walba waxaad samaynaysaan inaad beela beela dadka isaga horkeentaan oo isku laysaan. Annagu gabdha haddaan nahay dadka iskamana horkeenno mana layno, laakiin xaabaad naga dhigtaan aad dabka ku shidataan. Waxaan idin leenahay, coddeer inugu leenahay, Ilaahay baa inugu dhaarinaye, naga daaya xabadda, naga daaya. Waddan nabadaan rabnaaye, waddan nabadaan inaga doonaynaa, ma doonayno colaad. Waa nacnay colaad, waa naga hor timid, waana dhibaataysay, waa ku wiil weynay, waa ku nin weynay, waa ku eel weynay, waa ku deegaan weynay. Ilaahay haddaad taqaanaan, ragow naga daaya colaadda.
Baaqa nabadeed oo khuseeya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer gobolka Mudug iyo Galguduud. Waxaan arkaynaa dagaalo nasiib darro ah. Waxaa weye dagaal waxaa wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Hadalka badin maayo, gabdhihii hore dhameeyey. Haddii ummad islaam ah oo Ilaahay iyo diinta muslimka ku abtirsata, waxa weye meel Ilaahay ku beero, waa inay u hoggaansamaan wixii Ilaahay faray oo ah ay ugu horeyso xarimidda laga xarimay inay isdulmaan. Dulmigii baa weynaaday, wuxuuna gaaray heer maanta aan marayna bilihii xurmada lahaa annagoo ku jirna oo Ilaahay xarimay dhiigga islaamka in la daadiyo, inaan bilihii xurmada lahaa aan xitaa ciseyn weynay. Ummaddu xitaa qiyamka Soomaalidu waxay lahaan jidhay inay maaragtay diinta tixgeliso, inay maaragtay xilliyada munaasibka ah oo ay muxarimka tahay dagaalada in aan dhib la samayn. Haddana waxaad arkaysaa in maaragtay dhibaatadaasi jirto. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u noqda, dagaalka joojiya. Dagaalada iyo dhibaatada iyo waxyaalaha nasiib darrada ah oo maaragtay caadada Soomaali u noqotay ha laga waantoobo. Jiro qabiil qabiil ka awood badani ma jiro. Dad inta meel maaragta laga xasuuqo reero kale inta degaan loogu abtirin doono oo la dhihi doono reer hebel baa dhulkan deganaan jiro, haddana reer hebel baa degan ma jirto. 30 iyo dhowr sannadood baan is cunaynay. Qiyamkii Soomaaliyeed adduunka waa ku lumay, annagii dhexdayadii waa isku lunnay. Waxaan leenahay Ilaahayna waxaan ka sugaynaa nasri khayr qaba inuu noo soo rogo. Dembiyadii iyo jariimooyinkii aan kala gallayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii horoo dhacay inuu noo dhaafo. Ilaahay oo na cafiye mooyaane haddeer nasriga Eebbahay siduu noogu imaan karaba ma garanayna, laakiin in Allaha qafuuru raxiim. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay noo naxariisto, dembiyadayada uu dhaafo, kabacdina Ilaahay nasri uuna siiyo aan ku garanno dhiigga walaalka, dhiigga muslimka inuu muxarim yahay, inaan kala nabad gallo. Ilaahuna kala nabadgeli. Maanta waxay naga maraysaa waxa weeye meelshii ugu xumayd oo 91kii ummaddu joogtay baa ka sii hooseynaa. Waxaan maraynaa nin weyn ama qof weyn intuu meediya istaago inuu yidhahdo reer baan dilay iyo reer baan magaciisiyey iyo dhiig baan samaynay. Qof la dilaya in sawir laga qaado muslin ah oo miskiin ah oo la yidhahdo waa lagu dilaya, wax lagu dilaya aan la aqoon, abtirsiye iyo qabiil, mid xanuunsan inaan la cafin, mid magana inaan la cafin, birimageyda inaan la cafin. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nasri ina siiyo, nasrigaasoo ah inaan kala nabad gallo insha Allah.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.